Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa hoyga Dhigrian English Learning Funis, qaybtiisa YouTube-ka, halkaasoo aad ka baratay barnaamijyada kala duwan sida conversationo, practice, wada sheekaysi, kelmado, mowduucyo iyo barnaamijyo kala duwan aan barteena YouTube-ka soo dhigno si daily ah. Haddaba subscribe noo saara haddaad noogu cusubtay. Haddaad hor noogu saarnay, qalbiga kaa ogsooni, Allah ku sharfo. Insha Allah maanta waxaan isla eegi doonaa course aad iyo aad u muhiima, islamarkaana dad badan oo ardaydeena ka mid ah ay soo codsatay inaynu bilowno, inakoo ka bilaabi doonaa halka ugu hooseysa oo basicga, inakoo gaadhsiin doonaa meesha ugu sarreysa to advance, halka ugu sarreysa aan gaadhsiin doona insha Allah haddii Alle uu ogolaado. Haddaba waan iska bilaaban doonaa. Haddaba si videogan uu qurux badnaado, islamarkaana dad badan oo ardaydeena ka mid ah ay ka faa'iidaystaan, ay sidoo kale ay arkaan, liketa iyo shareta ku dhufo si videogan dad badan u gaadho. Thanks, mahadsanid. Waa maxay present continuous tense? Present continuous tense in badan baad maqasheen. Si guud ahaan haddaynu u sheegno, present continuous tense waxaa lagu qeexaa is usually, sida caadiga, is usually, sida caadiga, used, waxaa loo isticmaalaa, used, waxaa loo isticmaalaa, to indicate, in lagu sheego, to indicate, in lagu sheego, that the action, in xarakadaasi, that the action, in xarakadaasi, is happening, ay dhacayso, is happening, ay dhacayso. Xagee bay ka dhacaysaa? In the present moment, hadday dhacaysa, yacni waqti lagu guda jiro ayay dhacaysaa. And may keep going on, and may keep going on, isla markaana xarakadaasi way soconaysaa. Tusaale ahaan aynu kusoo qaadano iminka cashar baan duubaya. Casharkaan duubaya waxa weeyaan waa xarako soconaysa, waa magaranaysa isoo xasuuso, waa ficil haddadaa dhacayo oo continuous. Marka present continuous tense waxa la yidhahdo waa ficil soconaya hadda, islamarkaana dhacaya hadda. Auxiliary verbka present continuous tense waa am, is iyo are. Am, is iyo are. Am waxay qaadan doontaa I, is waxay qaadan doontaa he, she, it, he, she, it. Yacni haddaynu si kale u dhahno, singular bay qaadan doontaa. Istu waxay qaadanaysaa singularka, subjectiga singularku ayay qaadan doontaa, halka ay are ay ka qaadan doonto wixii plural ah, yacni pluralkay qaadan doontaa, subject pluralkay qaadanaysaa. Sidoo kale waxa ka qalada amba qalad noqonaysaa in am aad raaciso he, she, it, oo waa qalad bay noqonaysaa. Is inaad raaciso they iyo we, you. Imka tusaale ahaan ma odhan kartid they is amba she are, ma odhan kartid. Waa inaad ku xisaabsantaa markaad dhisayso present continuous tense amba aad adeegsanayso hadda soconaya, waa inaad isticmaashaa am, is, are. Sideeba loo isticmaalaa am, is, are? Waxaa loo isticmaalayaa in aad areta aad u isticmaasho wixii pluralka. Waxaad odhanaysaa they are. Xagga dambaynu ku sheegi doonaa. Waayahay, main verbka, yani sentencekan verbkiisa maxaa la raacin doonaa? Main verbka maxaa la raacin doonaa? Waa present participle. Present participle waxaa la yidhahdaa, si guud ahaan haddaynu sheegno, present participle waa verbka lagu daro ing, waa verbka lagu daro ing. Xagga dambaynu ku ogaan doonaa. Aynu mar keliya aan soo dul marno. Present continuous tense is usually, sida caadiga, used, waxaa loo isticmaalaa, to indicate, in lagu sheego, that the action, in xarakadaasi, is happening, ay dhacayso, is happening, ay dhacayso, in the present moment, yacni waqti hadda lagu jiro inay dhacayso, in the present moment, waqti hadda lagu jiro inay dhacayso, and may keep going on, xarakadaasina ama ficilkaasina uu hadda uu sii soconayo. Waayahay, aynu eegno auxiliary verbka. Present auxiliary verbkiisu wuxuu ka kooban yahay saddexdan: waa am, is iyo are. Am, is iyo are. Haddaba am iyo is iyo are sideebaa loo isticmaalaya? Amtu waxay qaadan doontaa, aynu mar walba raacin doonaa am, waxaynu mar walba raacin doonaa I, halka is aynu mar walba raacin doono he, she, it, halka mar walba is aynu raacin doono he, she, it. Maxaan yidhi? Is waxaynu raacin doonaa he, she, it. Are waxaynu raacin doonaa they iyo we iyo you. Aan kusii celiyo, amba si kale aanu idhaahdee, is waxay qaadan doontaa wixii singular ah, halka plural ay xagga are ay qaadan doonto they iyo we, you oo ah pluralki. Waayo, main verbka present continuous tense waxa weeyaan waa present participle.
Present participle aynu isla fahanno. Waa maxay present participle? Waa verbka la raaciyo ing. Waa verbka la raaciyo ing. Waayahay, aynu ku socona next class. Present continuous tense wuxuu ka kooban yahay subject, auxiliary verb, verb iyo object. Waynu soo aragnay subjectiga waxay ahaayeen waa I iyo you, he, she, it, they, it iyo we. Waynu soo aragnay halka. Haddaba marka la doonayo in la isticmaalo present continuous tense, auxiliary verb ayaa lagu dari doonaa. Auxiliary verbka present continuous tense waxaa ka mid ahaa am baa ka mid ahayd, is baa ka mid ahayd, are baa ka mid ahayd. Marka I sidaynu hore usoo sheegnay waxay qaadanaysaa auxiliary verbka am. Waayahay, sidoo kale waxaynu sheegnay present participle. Present participle waa verbkii oo lagu daray ing. Imika tusaale ahaan sitting, sit bay ahayd, ing baynu ku darnay, waa sitting. Objectiga waxaa leh sentencku wuxuu ka kooban yahay waa subject, verb iyo object. Marka waxaynu odhanaynaa on the chair. I am sitting on the chair. Waxaan dul fadhiyaa miiska dushiisa. I am anigu, sitting waxaan fadhiyaa, sitting waxaan fadhiyaa, on the chair, kursiga dushiisa. On the chair ayaa noqonaysa object. Waayahay, you are adigu. You waa subjectii aynu soo aragnay, are tina waxa weeyaan waa auxiliary verbkii. You are escaping, waxaad ka baxsanaysaa. Escape waa baxsasho ayay ahayd. Ing markaynu ku darnay waa escaping. You are escaping, waxaad ka baxsanaysaa, the police, booliiska. You are adigu, escaping, waxaad ka baxsanaysaa, the police, police. Booliisku waa maxay? Waa objectigi, waa kii waxa laga baxsanaya. Waayahay, adigaa ka baxsanaya. Waayahay, she waan isla aragna, waa subjectigii, auxiliary verbkiisuna waa is. She is watching, waxay daawanaysaa. She is watching, waxay daawanaysaa, the television. Waxaan la daawanayo waa, magaranaysaa, waa ficil hadda jooga. Watching, daawashu, waa ficil hadda la joogo, TV-gii waa la daawanaya. Waayahay, sidaa u soco. He is looking to you. He is looking to you, adigu ku eegayaa. He is looking to you, adigu ku eegayaa. Waayahay, they are going to the school, waxay tegayaan iskuulka, oo waa ficil hadda jooga oo islamarkaana soconaya. It is sleeping on the bed, waxay seexanaysaa sariirta dusheeda. It is sleeping on the bed, waxay seexanaysaa sariirta dusheeda. We are eating, waxaan cunaynaa. We are eating, waxaan cunaynaa, a banana, muus. Way aan kusii soconno. Waayahay, waxaan isla eegi doonaa markana rules of present continuous tense, sharciyada uu leeyahay present continuous tense. Sidaynu hore usoo aragnay, present continuous tense waa ficilka, waa tenseka koowaad ee grammarka marka laga eego six lixda tense. Haddaba waxaan isla eegi doonaa rules of present continuous tense, inagoo soo baranay auxiliary verbka present continuous tense inuu ahaa am, is, are. Amtu waxay qaadanaysay I, istu waxay qaadanaysay wixii singularka sida he, she, it, are waxay qaadanaysay wixii plural sida, magaranaysa, ay soo xasuusto, they, we iyo you. Sentenceku wuxuu ka dhisan yahay waxa weeyaan waa subject, verb iyo object. Waynu soo aragnay. Waayo, waxaan iminka haddeerna isla eegi doonaa rules of present continuous tense. Haddaba rules of present continuous tense waxaa ka mid ah lixdan shuruucood aynu isla eegi doono. Sharciga koowaad wuxuu leeyahay am cannot be used with short form. Am looma isticmaali karo short form. Tusaale ahaan, I amn't ma odhan kartid. Sida aynu hore usoo aragnay sentencekii hore, aynu kusii celino. Imika tusaale ahaan I am soma, I am ma odhan kartid amn't, yani ma soo gaabin kartid, amn't ma odhan kartid. Waayahay, sharciga koowaad markaa wuxuu ku leeyahay am cannot be used with short form. Ama looma isticmaali karo short form oo lama soo gaabin karo oo lama odhan karo amn't. Waayahay, sharciga labaad wuxuu leeyahay perception verbs, ficilada magaranaysa dareemayaashu, cannot be added, laguma daro, cannot be added, laguma daro, ing.
Ficilada dareenka laguma daro ing as original, sideeda caadiga, sida love, jacayl weeyaan. Jacaylka ma waa la dareemaa oo waa dareen, laakiin wax la arkayo maaha. Marka perception verbs baa la yidhaahdaa, oo ficilada dareenka laguma daro ing, kuma daraysid. Markaa kuwan waa iska ilaalinaysaa. Love waa dareen, belief waa wax la aaminayo, dee aad taabanayso maaha, waa wax aad aaminayso, belief aaminaadu. Hate waa nicitaankii. Marka waa wax la dareemo oo de laakiin wax la taabanayo maaha, laguma daro. Hating ma odhan kartid, loving ma odhan kartid, believing ma odhan kartid, understand, see, like, smell, want and etc. Waxyaalahaas oo dhan waxaa la yidhaha perception verbs, waa ficilada dareenka, laguma daro ing, waad iska ilaalinaysaa. Waayahay, ruleka saddexaad wuxuu leeyahay if the verb, haddii verbku end uu ku dhammaado, if the verb, haddii verbku end uu ku dhammaado e, xarafka e hadduu ku dhammaado verbku, we cut, waan jaraynaa, it, yani edaasanaynu jari doonaa, and we add, waxaan ku dari doonaa ing. Hadduu verbku ku dhammaado e, edan jaraynaa, waxaynu ku daraynaa ing, sida take, taking, come, coming, ing baan ku daray, ila soco. Give, giving, make, making, advise, advising, prove, proving, weli waxaan ku darayaa ing. Waayo wuxuu ku dhammaaday e buu ku dhammaaday. Dhammaan verbskan oo dhan waxay ku dhammaanayaan, haddaad xaggooga dambe aad eegto, e bay ku dhammaanayaan. Marka waxana shuruucdu waxayna leedahay haddii uu e ku dhammaado waxaad ku daraysaan ing: receive, receiving iyo kelmadaha la midka ah. Waayahay, shuruucda afaraad waxay leedahay if the verb, hadduu verbku ends, uu ku dhammaado, in double, laba double, yacni laba xaraf oo double ah, sida laba e. Iminka labadii e hadduu verbku ku dhammaado, we add, waxaynu ku daraynaa ing without cutting, inakoo jarayn, any of the e, inakoo jarayn labadan xaraf ee eda ee uu verbku ku dhammaaday, inakoo jarayn aynu si iskaga ayaanaynu ku dari doonaa ing si caadiya. Aan ku sii celiyo qodobkaasi, malaha maydaan fahmin. If the verb ends, hadduu verbku ku dhammaado, in double, haddii verbku ku dhammaado laba e oo xuruufa, we add, waxaynu ku daraynaa ing without cutting, inakoo jarayn, any of the e, labada e inakoo aanan jarayn ayaynu si iskaga daraynaa, yacni waynu ugu deeqaynaa, waynu ku sii daraynaa ing daas. Tusaale ahaan agree, agreeing, flee, ing baan kusii daraynaa, waa fleeing. Waayahay, aan tusaale aan soo qaadano. Many Palestinian refugee, dad badan oo qaxoonti oo reer Falastiina, are fleeing, waxay u qaxayaan, to the Masar, Masar ayay u qaxayaan. Yani wuxuu ku leeyahay dad badan oo Palestinian ah oo qaxoontiyaala are fleeing, waxay u qaxayaan. Fleeing waxay ku dhammaatay laba e, flee waxay ku dhammaatay laba e, waxaynu ku daraynaa ing. Are fleeing, waxay u qaxayaan, to the Masar, Masar bay u qaxayaan. Waayo, shuruucdeena shanaad waxay leedahay if the verb, haddii uu verbku ends uu ku dhammaado, if the verb, haddii uu verbku ends uu ku dhammaado i iyo e, haddii uu verbku ku dhammaado i iyo e, we change, waxaan u bedelaynaa them iyaga into y, y baynu u bedeli doonaa. If the verb, aan kusii celiyo, if the verb, haddii uu verbku ends uu ku dhammaado i iyo e, we change, waxaan u bedelaynaa them into, yani waxaan u bedelaynaa i iyo e dan waxaan u bedeli doonaa y, haddana ydaas ayaynu ku biirin doonaa ing. Tusaale ahaan aynu tusaalahan ku fahanno, waa die iyo lie, die iyo lie. Die-du waxay ku dhammaatay i iyo e, lie-du waxay ku dhammaatay i iyo e. Haddaba halkaa ay ku dhammaatay i iyo e, we change, waxaan u bedeli doonaa y, dabadeedna waxaynu ku dari doonaa i iyo ng. Haddaba tusaale aynu eegno, tusaalahaynu eegno. Many people, dad badan baa, many people, dad badan baa, dying, u dhimanaya, for hunger, gaajo, for hunger, gaajo. Dying, die aan soo qadan. Die marka hore maxay ku dhammaatay? I iyo e. I iyo e dii maxaan ku bedelnay? Y. Maxaynu y-dii kusii darnay? Ing. Imika haddaba halkan la sii fiirsada, maana shuruucday waafaqin. Many people, dad badan baa, dying, u dhimanaya, for hunger, Gaajo. Dying, halkii I-dii baan jarnay, kadib y baan u bedelnay, kadib sideena caadigan waxaan ku biirinay ing. Shuruucda lixaad waxay leedahay: if the verb, haddii uu verbku ends uu ku dhammaado, if the verb, haddii uu verbku ends uu ku dhammaado nine consonant letters, waad garanaysaan sagaalka consonant letterska hadduu ku dhammaado, sagaalka xaraf ee consonant letterska hadduu ku dhammaado, sida S, B, L, M, N, R, T, B iyo D hadduu ku dhammaado, we double it, waynu labalaabaynaa. We double it, waynu labalaabaynaa, before, ka hor, we add, intaynaan ku darin, before we add, intaynaan ku darin ing. Yani macalin, xagga maynaan fahmin, tusaale naga sii. Waay, waan kaa siinay. Soo eeg halkan haddaba. Example: we are, inagu, digging, waxaynu qodaynaa. We are digging, waxaynu qodaynaa, our land, dhulkeena, now, hadda. Dig, marka hore kelimadan verbkeedu waxay ahayd dig. Dig oo g keliyaata halka ahayd, intaasi kuma jirin, waa dig bay ahayd. Marka maxaynu halkan ku soo sheegnay? If the verb, hadduu verbku ku dhammaado consonant letters, sida iisoo xaso S, B, L, M, N, R, T, halkaa waxaa ka maqan ga, B, D, we double it, waynu labalaabaynaa, before, ka hor intaanan, we add, ku darin, ing. Waa digging. Tusaale ahaan waa digging, waxaan ugu darnay g baan ku biirinay, sideedana waxaan ugu sii darnay ing, our land. Marka aynu soo eegno: we are digging, waxaynu qodaynaa, our land, dhulkeena, now, hadda. Waa next class. Waayahay, waxaan isla eegi doonaa positive present continuous tense. Waxaan isla eegi doonaa positive continuous tense. Positive present continuous tense waa hadalka caadiga ee present continuous tense. Tusaale ahaan, I am reading, waxaan akhrinayaa. I am reading, waxaan akhrinayaa, a newspaper, jaraa'id baan akhrinayaa. I am, anigu, reading, waxaan akhrinayaa, a newspaper, jaraa'id baan akhrinayaa. You are doing it, waxaad u qabanaysaa, wrong, si qaldan baad shaygan u qabanaysaa. You are, adigu, doing, waxaad u qabanaysaa, it, yada, wrong, si qaldan. Waayahay, he is playing tennis, wuxuu ciyaarayaa kubadda la yidhaahdo tennisku ciyaara. He is baynu eeg halkan haddaad u fiirsataan, I-da maxay qaadatay? Am bay qaadatay. Sidoo kale verbka maxaa lagu daray? Ing. Waayahay, kanna eeg: he is playing tennis. He-da maxay qaadatay? Is bay qaadatay. Sidoo kale maxaa lagu daray? Ing verbkii. Waayo, he is playing tennis, wuxuu ciyaarayaa kubadda tenniska. Waayo, marka negative laga dhigayo oo shaygii la diidayo oo negative present continuous tense aan isla eegno isagana. Waa shayga marka aad diidayso. I am not reading, ma akhrinayo. I, anigu, I am not, not tan baa keenaysa inaanan shaygan aan la doonayn. I am not reading, ma akhrinayo, a newspaper, jaraa'id ma akhrinayo. Waayahay, you are not doing it, uma qabanaysid, not xagga ila eega. You are not doing it, uma qabanaysid, wrong, si qaldan uma qabanaysid, yani si qaldan baad, si saxsan baad u qabanaysaa. Waayahay, he is not playing tennis, ma ciyaarayso kubadda tennista. Waayahay, aan isla egno interrogative present continuous tense, su-aal sameeyayaasha present continuous tense, ficilka hadda yar socda. Tusaale ahaan, am I reading? Am I reading, ma waxaan akhrinayaa, a newspaper, ma jaraa'id baan akhrinayaa? Yani waa su-aal baad gelisay shaygiiba. Are you doing it wrong? Ma waxaad u qabanaysaa si qaldan? Waayahay, ka ku sii xiga: is he playing tennis? Isagu ma wuxuu ciyaaraya tennis? Is he playing tennis? Isagu ma wuxuu ciyaarayaa kubadda tennista? Waayahay, aynu soo gudubno negative interrogative present continuous tense. Waa su-aal diidnimada. Yani markii hore xaggan waxaynu ku soo sheegnay am I reading newspaper, ma waxaan akrinaya jiray? Su-aashaasaa la diidaya haddaba. Waayahay, aan u soo gudubno am I not reading a newspaper, anigu jaraa'id ma akhrina miyaa? Waayo, talabaad, are you not doing it wrong? Ma qabanaysid qalad miyaa? Aren't you doing it wrong? Isn't he playing tennis? Isagu ma ciyaaray kubadda tennista miyaa? Waayahay, qaybta ugu dambaysa insha Allah waxaynu ugu talagalay inaad ka soo shaqaysaan, maadaama uu grammarku yahay fara ku hayn isla markaana fahan. 15-kan Insha Allah 15-kan exercise waa inaad ka soo shaqaysaan si qof walba inaka niga madihii uu fahmo, xataa haddaanu fahmin uu isku dayi karo exercisekan 15 ka mid ah. Sidoo kale waxaan iga check garayn doonaa next classka, amba qofku wuxuu igu soo dari karaa lambarka shaashadda ka muuqda, isagoo odhan kara: "Macalin, iga tijaabi, macalin, ma saxay?" Halkaas ayuu iga soo sheegi doonaa haddii aanad groupka ku jirin. Sidoo kale waxaa jira group aan ku leenahay WhatsAppka. Haddii aanad ku jirin, lambarka iga soo qabo 3929049-ka si aan kugu daro aad ardayda ugula jaan qaato. Haddaba videogan haddii aad ka heshay islamarkaana aad wax badan ka faa'iiday, like, subscribe inoo saar si videogan dad badan u gaadho. Aad baad mahadsantihin. Thanks.